Taana waxay kala leedahay dhinaca waqooyiga. Saddex, waxay la leedahay Polonda iyo Slovakia, waxay kala leedahay xuduud dhinaca qarbiga oo ah dhinaca maaragtay galbeedka ayay kala leedahay. Romania, Moldovia iyo wadano kaleetana waxay kala leedahay Koonfur galbeed ayay kala leedahay xuduud bay halkaa la wadaagtaa. Waxay kale xuduud la wadaagtaa badda Madow iyo badda Azovka ayay xuduud la leedahay, dhinacyaashaa kale ay ka gashaa. Dowladdan Ukrania waa dowladda labaad ee qaaradda Yurub ugu weyn marka Ruushka laga yimaado. Yacni way ka weyn tahay Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalkaba. Waa waddan aad u weyn weeyaan. Waa dowlad dadka degani waa ilaa iyo 40 milyan oo qof weeyaan. Waa qabaa'il iyo qowmiyaad aad u fara badan oo ilaa iyo sideed ah yaa degan meeshan la idhahdo Ukrania. Ukrania taariikh ahaan qarnigii sagaalaad waxaa laga sameeyey boqortooyadii weyneyd ee loohan jiray Ruushka, oo Ukrania iyo Ruushka iyo Belarusia iyo ilaa iyo soo gaadhay badda Madow. Waxayna dowladdaasi jiraysay ilaa qarnigii 15aad, dowlad weyn oo la oran jiray dowladdii weyneedda Ruushka. Markii hore caasimadda dowladdaas waxay ahayd Kiev, caasimadda waddankan imika Ukrania ama Ukrania. Marka waddankan Ukrania la idhaahdo iyo Ruushku waxay leeyihiin cilaaqo culus. Sidaa daraaddeed Putin khudbad uu maalin dhaweyta akhriyey wuxuu yihi Ukrania iyo Ruushku waa walaalo, mana kala maarmi karaan. Madaxweynaha, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha maanta waddankani xakumaa Ukraniana wuxuu yidhi waa walaalo, waan qirayaa inaan walaalo nahay, laakiin waxaan isku nahay buri Qaabiil iyo Habiil. Marka adigu waxaad tahay buri Qaabiil, Ruushku waa Qaabiil, annakuna waxaan nahay buri Habiil. Waa walaalihii isdilay baan nahay ee ma nihin walaalo isku qalbi furan oo walaalnimadoodu ay dhab amba xaqiiqi ay tahay. Marka dhinaca juqraafiga marka maxaan uga warramayaa halkan? Ujeeddadeedu maxay tahay? Maxaan u soo qaatay juqraafiga waddankan? Waxaan u soo qaatay saddex arrimood inaan idin macneeyo. Macnaha koowaad waxa weeye juqraafiga waddankani waa halis weeyaan. Dalka Ruushka uu yahay muhiim iyo istaraatiiji iyo khatar, saddexdaa buu yahay. Maxay saddexdan kala yihiin? Horta waa muhiim, waa important inuu waddankani xuduud la leeyahay dalka Ruushka oo uu ka mid ahaa waqtigii hore, markii Midowga Sovietigna uu ka mid ahaa, Midowga Sovietigna uu ka mid ahaa oo dowladihii ka go'ay uu yahay 91-kii. Okay, marka arrintaas waxay ku tusaysaa horta waa waddan muhiim u ah dalka Ruushka. Labo, waa khatar ayuu u yahay Ruushka, maxaa yeelay markuu ka go'ay wuxuu rabaa inuu ku biiro waddanadan loo yaqaano NATO inuu ku biiro doonaya amba OTAN-ga, xilfigaas heshiis inuu ku baro ayuu doonaya. Hadduu ku biiro wuxuu u noqonayaa khatar buu u noqonayaa waddanka Ruushka ku noqonaya. Soo noqda. Marka saddexaad, waddankan wuxuu khatar ku yahay, wuxuu u yahay istaraatiiji waddanka Ruushka. Suu istaraatiiji ugu yahay dagaalkan Ruushku uu ku jiro, wuxuu ugu jiraa in uu difaaco wuxuu khatar wuxuu ugu yahay khatar ugu yahay amba istaraatiiji ugu yahay dalka Ruushku. Ukrania waxay u tahay meesha kala baraysa Ruushka iyo NATO oona loo iman karin. Sidaa daraaddeed buu istaraatiiji u yahay. Marka juqraafiga siyaasiga ah muhiim buu u yahay dhinacaas. Dhinaca kale, waddankani reer Yurub wuxuu u yahay iyakana waddan khatar u ah, isla markaasina muhiim u ah.
Khatar u ah waxay tahay hadduu Ruushku qabsado uu soo durkay. Hadduu soo durko, uu xuduuddiisii ka soo durko, wuxuu hor yimiday meelaha ay yaalliin hubka wadannada NATO ay ka mid tahay Bolonda iyo Romania ayuu yimiday. Arrintaasi waa halis markaa, waa khatar weeyaan. Waa muhiim bay u tahay oo wadannada reer galbeedka oo reer Yurubta waxayna muhiim ugu tahay waxa weeye waa meel ay ka cadaadin karaan waddanka Ruushka. Intaas markaan aan saa u macnayno, markaa su-aashu waxa weeyaan, dowladdan la yidhaahdo Ruushka ee weyn maxay u weerartay waddankan Ukrainiya ee aadka u yar? Waxaa jira wax la dhahdo wax la sheego iyo wax la qariyo. Waxa la sheegay dowladda Ruushku ay sheegtay waxaa ka mid a laba arrimood iyo u weeraraysaa, amba saddex arrimood iska dheen. Arrinta koowaadi waa maxay ay dowladda Ruushku u weerartay Ukrainiya? Arrinta koowaad ay u weerartay dowladda Ruushku oo Putin sheegay oo Ukrainiya u weeraray waxa weeye ee shaaca uu ka qaaday, arrinta koowaadi, dalkan wuxuu rabaa inuu sameeyo nuclear. Hadduu nuclear sameeyana anigu halis baan galaya. Okay, waxaan ka celinayaa nuclear sameeyo, maxaa yeelay waddankan wuxuu ahaa waddan ku jira dowladaha nuclearka haysta. Okay, waxa uu furfuray, uu baabi'iyey markii Ruushka uu burburay, dowladdii Midowga Soviet markay burburtay, waa laga burburiyey hubkii uu haystay waddankani ee nuclearka ahaa. Waxaana isku waafaqay bay ahayd dowladda Ruushka iyo dalka Maraykanka, waana lagu qanciyey waddanka Ukraine inay burburiso, furfurto, ay ku wareejiso waddanka Ruushka. Laakiin maxaa meesha yaalla? Aqoontii way haysataa, warshadihiina qaar baa weli kusii yaalla waddanka. Idan way samayn kartaa dowladdani hub nuclear la dhahdo, way u fududahay, aqoontii bay haysaa, waxaa ka maqanun waa lacag, lacagna waa la siin karaa. Marka arrintaasi waa arrinta koowaad ee waan u weeraraya uu yidhi. Way bilowday. Gaalada reer galbeedkuna ma hadal qaadaan sida Iiraan u hadlayaan, sidaa daraaddeed waan ka hortagaya. Arrinta labaad uu sheegay waxa weeyaan, waxaa ka bilaabmay fikrad naasismiya, naaziyad baa ka bilaabmatay oo odhanaysa Ruush naceeb iyo maaragtay sidii naazismiga dad u fikiraya ayaa ka bilaabmay, waa inaan tirtiro. Taana waa ka mid arrimaha uu shaaca ka qaaday ee uu ku weeraray waddankan. Arrinta saddexaad waa arrin istaraatiiji oo muhiima. Waddankani wuxuu codsaday inuu ka mid noqdo NATO. Hadduu NATO amba OTANka ka mid noqdo xilfigaas, waxay ka dhigan tahay hubka istaraatiijiga ee halista ah ayaa la keeni karaa xuduudda waddanka Ruushka, oo waxaa la soo degi karaa Ukrainiya. Hadday Ukrainiya uu soo dego Maraykanka iyo reer galbeedkuna, waxay ka dhigan tahay waa la dul yaallaa isaga oo waa la sor joogaa. Marka arrintaas halis bay u tahay, sir baa la kala xadi, dhibaata imanaysa, hubkii halista u soo dhowaanaya, dagaalkiiba afka ugu soo dhowaanaya, hubkii nuclearka afka u soo galaya. Markaas wadannada reer galbeedkuna maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen mana ogolaan mana ay diidin, laakiin waan sheegi doonaaye arrin muhiime. Waxay yidhaahdeen vetooda Ruushku annagana ma xakunto. Laba arrimood bay ka dhaxaysaa, in la aqbalo iyo in la aqbali waayo. Waddannadan reer galbeedka ee NATO leh iyakaa xaq u leh inay yidhaahdaan waan diidnay ama waan ogolaanay, oo NATO maxay tahayna waan sheegi doonaa. Arrinta kaleete ee muhiimka ah waxa weeye, waddankanna inuu isagu codsi keento xaq buu u leeyahay, laakiin faragelin uma leh dowladda Ruushku inuu arrintaa faragelin ku yeelato uma leh. Marka loo eego cadaalad hadday jirta kownka waa sax weeyaan, laakiin marka loo eego nidaamka adduunku u dejisan yahay, sax maa, waa qalad. Maxaa yeelay dagaalkani siyaasiga ee dunida ka socdaay ma ogolo inaa intaa la iskuga soo dhowaado oo horaa arrimahan looga heshiiyey. Okay, marka arrintaasi waxa weeyaan saddexda shay uu sare u qaado dowladda Ruushku waa saddexdaa shay. Laakiin saddex shay baa jirtuu Ruushku sare u qaadin oo hoos u taalla. Arrinta koowaadi waxa weeye, Putin wuxuu arkay in marxaladdii adduunkan Maraykan iyo reer galbeed ay ka talinayeen inay dhammaatay. Wuxuu arkayaa inay abuuranto nidaam caalamiya oo cusub oo laga baxo min alqudbiya ila tacadud alaqtaab, in laga baxo inuu adduunkani qudbi qura, dowlad quraate, xadaaro quraate, xoog quraate uu daba joogo, uu u baxo inuu maaragtay dadku ay helaan dowlado fara badan, ugu yaraan afar, shan, saddex, labo qudbi oo waaweyn inay soo baxaan.
Oo adduunkan maamulkiisa gacanta ku dhiga. Arrintaas gogolxaadhkeegii baa noqotay in Ukrainiya la weeraro. Adduunku waa sidaas, waa kalluunkii weynaa, kalluunka yar buu liqayaa si kalluumada kale ee waaweyn ee badda joogayey ay uga durkaan amba uga cabsoodaan. Qaanuunka dunida xukumaha sidaa u dhisan marka qaarkood, sid aan imikaba aan qawaaniinta ka arki doono. Arrinta labaad ee dowladda Ruushku ay u qabsatay Ukrainiya waxa weeyaan, dowladda Ruushku waxay ka fikiraysaa dagaal loo yaqaano géographie politique, juqraafiga siyaasiga. Waxay leedahay istiraatiijiyadda dowladda Ruushku waxay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano quwadda ka soo qaada, sidaan mar hore inagu sheegay, saddex meelood, Alexander Duginna uu sheegay. Meesha koobaadi waxa weeye in laga soo qaato taariikhda awoodda. Labo, in laga soo qaato juqraafiga awoodda. Saddex, in laga soo qaato awoodda xoogga iyo nuclearka iyo hubka haysatid iyaa ku awood. Idan awooddaadu waxay noqonaysaa alquwa. Markaa saddexdaa shay, taariikhdiina waa in la soo celiyo. Dowladdii weyneeda Ruushka odhanayay Ukrainiya ka mid bay ahayd, waddanno kalaa ka mida, Belarusia ka mida, kuwa uu maaragtay jasiiraddan Qarmi baa ka mida, kuwo kaleetu ku socda ayaa ka mida. Waxaasoo dhan waa isballaadhin. Dowladaha qaarna wuxuu ku xakumi doonaa inuu qaato, qaarna wuxuu xakumi doonaa inay maaragtay ka mid ahaadaan. Walidaalika waxa la dhahdo juqraafigu uu dhammaadaydii baa been noqonaysa. Weli adduunku uu abuurmaya, nihaayat aljuqraafiya ma jirto. Dowlada abuurmaya, dowladaha dowlada ka go'aya, dowladaha dowlada ku biiraya, dowladaha dowlada boobaya, wahaakada. Weli hadda juqraafigu uu socdaa, nidaamka caalamigiina masal dhigin. Marka arrintaasi waa muhiim weeye. Arrintaas baa dagaalkani uu galay Putin. Arrinta labaad ee uu Putin dagaalka u galay waxa weeye waa arrin ku saabsan in uu u arkay saddex shay baa dowladda Ruushka ku dhacday min 91-kii ilaa ay iminka isku arkaysay inay dowlad noqotay. Waxaa ku dhacday wax loo yaqaano ihaana, waa dowlad la yaraystay, dowlad weyn oo la yaraystay, saas ugu arkayay. Waa dowlad la dilay haybadeedii. Talabaad waa la yaraystay, waa la ihaanaystay, waa la duliyeystay, kadibna haybaddii ay lahayd baa la dilay. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye waa dowlad loogu talagalay in ayna taariikhda ku soo laamin. Maadaama ay taas reer galbeedku ay sameeyeen, wuxuu arkay Putin inay marxaladdii iyo fursaddii ay maanta imatay lagu soo celin karayey dowladda, oo ah reer galbeedkii oonan ahayn sidii hore, waa siduu isagu xisaabta u samaystay. Laba, reer galbeedkii oonan awooddiisa iyo saaxiibtinimadiisu aynan adkayn, reer galbeedkii oo Ruushka iyo Jaynuhu ay ku noqdeen cadow adag oo maaragtay yaalla. Markaas waa marxalad laga gaarsiinaya. Arrinta saddexaad ugu dambaysa uuna sheegayn waxa weeyaan, dowladda Ruushku waxay rabtaa in ay Ukrainia ay ka dhigto dowlad ay leedahay amba dowlad iyada u shaqaysa. Hadalkuna halkaa ku guro ay ku dhammaato, waaqicuna uu abuurmo waaqic kaloo cusub oo lagu sheekaysto. Okay, markuu weeraray Ukraine, intuuna weerarin, waxaan agan jecelahay inaa saddex arrimood oo kale iyadna ila yara eegtiin. Reer galbeedku muddo 20 sano ah waxay ka qorayaan buugaan ninka Putin la idhaahdo. Waxay isweydiiyaan, Putin wa ayo? Putin muxuu yahay? Ayaan dhod maqaal baan ka qoray kadib markaan akhriyay ilaa iyo dhowr iyo toban maqaal oo New York Times iyo Washington Post iyo Figaro iyo joornaalada reer galbeedka lagu soo qoray. Markaan akhriyey waxaan qoray maqaal. Maqaalkaas waad arki kartiin. Waxaan isweydiiyey, horta ninkan Putin la yidhaahdo wa ayo? Muxuu yahay Putin? Ninkan Putin ee maaragtay halkan garabkayga iminka jooga eed arkaysiin muxuu yahay? Waxaa ii soo baxday ninkan Putin la yidhaahdo in uu gaaladu ka qoreen ilaa afar sifo inay ku sheegeen reer galbeedku. Waana ku noqon kartiin joornaalo badan, xataa Jazeera Net maqaaladii ugu dambeeya lagu faafiyey waxaa laga qoray ilaa iyo sideed maqaal ayaa laga qoray shakhsiyadda Putin oo ku qoran Jazeera Net, qofka Carabiga ku akhrisa. Kuwa Ingiliishkuna Washington Post iyo ha eegaan New York Times, Figaro, Le Monde, kuwa afka Faransiiska wax ku akhrina meelaha ha eegaan. Waxaa ku qoran ninkan afar sifo inuu leeyahay. Way isku khilaafsan yihiin, ma ogtahay? Sifada koowaad waxay yidhaahdeen waa nin caniid ah, waa nin adag, waa nin mowqifkiisu adag yahay oo caniid ah.
Waa shaksi caniid ah, kelmadda qorta. Laba, waxay yidhaahdeen, waa arrinta labaad, waxay yidhahdeen waa shaksi mubaaqit ah, waa shaksi ragga gaada. Mar aad filayn buu fil ayuu samaynayaa hawl aanad ka filayn. Marka waxay yidhahdeen waa shaksi gaadaa ah, dadka u gaadaa. Okay, saddex, waxay yidhaahdeen sida uu Fuaz yidhi, Dr Fuaz ninka dhahdo oo jaamacad London ka dhiga dhaqaalaha iyo siyaasadda, wuxuu yidhi reer galbeedku waxay u akhriyaan Putin si sadxi ah, si korkaxaadis ah, laakiin Putin waa nin yaqaana sida loo ciyaaro shaxda, jida sheega sheeg, sida loo ciyaaro shaxda ayuu aad u yaqaanaa. Waa nin shaxda dhigi yaqaana. Wuxuuna yidhi waa nin istraatiiji ah oo soo saara kolba inta uu rabo waxa uu rabo, ma wada soo wada saaro hubkiisa oo dhan mar quraata dibadda ma soo dhigo. Marka Putin taas bay ku tilmaameen. Qolo afaraad waxay ku tilmaameen waa caqlaani laakiin waa mutahawir. Wax cajiiba ma ogtahay? Waxay leedahan waa nin rationaala, waa caqlaani, waa nin maanmaal ah, waa nin maskaxdiisu aad u shaqaynayso, laakiin waxay yidhaahdeen waa nin mutahawira oo wuxuu samaynayo xisaab marka qaarkood ma geliyo, wuu ku dhiftaa un. Waxa uu yidhi nin mufakir oo istraatiijiya oo Ruusha, kelmadda igeli weyday waxaa ka mid a waa caqlaani waana mutahawir. Waa nin caqli badan, maskax badan, rationaala, waxa uu qabanaya xisaab ku dhiga, laakiin haddana wuxuu doono sameeya. Madaxayga way geli kari weyday yidhi. Alexander Dugin ninka la dhahdee wadaadka filosoofka isaga u aabbaha ah wuxuu idhahdaa Putin, wuxuu idhahdaa waa oday xoog badan oo xaakim qawiya weeyaan, laakiin waddanka ma jirta qawaaniin xoog badan oo isaga ilaalinaysa xooggiisa badan. Yani isaga dhan baa u baahan dee xeer qabta, marka xeerar isaga qabta ma jirto, laakiin waa nin xoog badan buri, waa xaakim qawiya. Wuxuuna yidhi Ruushku maanta wuxuu u baahan yahay xaakim qawi ah ayuu maanta u baahan yahay. Afartaa sifo iyo ku tilmaamaan. Anigu markaan daba guray ninkan akhriyey Putin, seer u akhriyey anigu shakhsiyan, ani Cabdiraxmaan Bashiir waxaan u akhriyey inuu leeyahay saddex arrimood ninkan Putin. Kow, arrinta koowaad muxuu leeyahay ninkani? Waxa weeyaan waa dictateer, waa keligii taliye, laakiin Waddani ah. Labadaa waa inaan isku darno. Waa dictateer, waa nin maaha maaragtay xeerar iyo wax, laakiin waa dictateer, laakiin waa Waddani. Ruushka meel gaadhsii oo Waddani weeyaan. Arrinta labaad, ninkani waa siyaasi, laakiin waa siyaasi aan odhan karno pragmatic, garanaya meesha kurusku geelu ku yaallo ee in laga goosto ay tahay, min ayna tu'kalu lkataf aad buu u yaqaanaa. Saddex, ninkani waa nin amniga ka soo shaqeeyey, garanaya dacfiga reer galbeedka aad u yaqaana, waxay ka baqaana yaqaana, sida loo adeegsado waxaana yaqaana, markuu adeegsan lahaana isticmaala, mararka qaarkoodna uu qaldami karaa, sida maantaba dhacday meelaha qaar inuu ku qaldamay. Jazakum Allah khayr. Bismillah. Okay, ninkaa markaa Putin ee sidaa loo analiseynayo ama sidaa loo taxliilinayo waxa weeyaan dagaalkii uu ku qaaday waddankan Ukrania markii hore waa la iskhilaafay. Yaa iskhilaafay? Waxaa iskhilaafay saddex qolo isla soconaya. Waxaa iskhilaafay culummada istraatiijiyiinta, waxaa iskhilaafay siyaasiyiinta, waxaa iskhilaafay dowladaha. Saddexdu waa iskhilaafeen. Culummada istraatiijiyiintu waxay yidhaahdeen Putin dagaal ma qaadayo qaarkood. Limaada? Lianna waxay hadduu dagaal qaado waxaa sugaya dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka waddanka Ruushku diyaaru ma aha, markaa dagaal ma qaadayo. Qolo kaloo istraatiijiyiina waxay yidhahdeen, oo weliba u badan Ruushka, Putin Ukrania waa inuu qabsado, waa inuuna qaadana. Hadduu qaadi waayo ma garanayo marka uu dagaalka qaadi doono ee Ruushka u hadhay. Idan culummada istraatiijiyiintu waa isku khilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Waxay iskugu khilaafeen xisaabaadkooga iskhilaafsanaa.
Laba, waxaa iskhilaafay dadka siyaasadda. Dadka siyaasadda inta ugu badan waxay idhahdeen uu hanjabayaaye, dagaal ma qaadayo. In yari waxay idhahdeen ma hanjabayo ee ninkani dagaalka uu qaadi doonaa. Weli waxay sii caddaatay inuu dagaalka qaadi doono markuu Shiinaha booqashada ku tagay ee uu la soo shiray ee uu soo laabay. Maxaa la soo wada arkay? Maxaa lagu soo tashaday? Dadku adduunku ma ogo, laakiin uu soo laabay. Waa la isku khilaafay. Iyaguna maxay isku khilaafeen? Muctayaadka, dooneeyada, waxyaalada ay tusa maarata hor yaalla ayaa iskhilaafsanaa. Muctayaadka waxay akrinayaan siyaasiyiintu ayaa iskhilaafsanaa. Arrinta dowladuhuna way iskhilaafeen, gaar ahaan reer galbeedku. Inta ugu badan reer Yurub oo Jarmalku aabbe ka yahay waxay aaminsanaayeen Ruushku ma qaadaya dagaal, laakiin Maraykanka keligii baa ku nuuxnuucsanayey dagaalka Ruushka uu qaadaya. Arrintaana maxaa iskhilaafsanaa? Waxaa iskhilaafsanaa mukhaabaraadka reer galbeedka iyo mukhaabaraadka Maraykanka. Arrintaasi waxaan ogaanay mukhaabaraadka Maraykanku macluumaadka ay hayaan iyo informationka ay hayaan, intelligencekoogu inay tahay daqiiq. Limaada? Lianno ra'iisul, waxaa ujeedaa madaxweyne ku-xigeenka gabadha ah, madaxweynaha, wasiirka difaaca Pentagonga, wasiirka arrimaha dibadda, rag badan oo maaragtay ku hadla, afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka Pentagonga, intuba waxay ku nuunuucsadeen dagaalku uu dhacaya, uu dhacaya, uu dhacaya, Ruushku uu weerarayaa Ukrania. Idan markaasi arrintaasina maxaa lagu kala duwanaaday? Waa waxaa ka soo imanayey informationada ka soo baxayey wadannadaas baa kala duwanaa sida ay warar uga helayaan gudaha Ruushka. Okay, marka dagaalka intuuna dhicin waxaa jiray dalka Ukrania waxaa lagu lahaa waxaa hub baa lagu siini, waa lagu difaaci waxba, laakiin markuu dagaalkii dhacay wax badan baa isbedelay. Su-aashu iminkaa daba waxa weeyaan, dagaalkii dhac, usbuuciisii labaad buu galay, Khamiistii ilaa Khamiis, usbuucii labaad buu galaya. Usbuuca labaad ee dagaalku uu galay maxaa ka dhashay? Horta waxaan isweydiinaynaa, intaan su-aashaa isweydiin, dalkii maxaa dhahdaa Ruushka waxaa u yaallay oo islahaa saddex arrimood baa dhacaysa markaad dagaalka qaadid. Kow, madaxweynaha uu baxsan, sidii u baxsaday madaxweynihii Afghanistan Cabdilghani markay Taalibaan soo galeen ee uu Imaaraadka u tagay oo diyaaraddana ka buuxsaday lacagtii iyo hubkii iyo lacagtii dharkii uu ka buuxsaday ee el uu qoray el mataqaana, yani u baxsaday, u orday. Ninkii la madaxweynaha ahay oo Maraykanku daba joogay, lacagta la siinayey, miyaad baxeen, u baxsaday. Okay, isaga waxaa Ruushka ku jirtay ninkani waa baxsan doonaa. Maxaa u keenay ninkani uu baxsan doonaa madaxweynaha Putin iyo mukhaabaraadkiisa? Waxaa u keenay ninkan madaxweynaha ka ah waddankani, maxaa dhahdaa, Ukrania, wuxuu ahaa fanaan, wuxuu ahaa comedy, dadka qosliyuu ahaa, nin iska ciyaaru ahaa, nin siyaasiya ma ahayn. Waxaa markaa xisaabta ugu jirta ninkani sabri kari maya dagaalkan inta leege, wuu baxsan doonaa. Markuu baxsadana dowladdu way dhici doontaa, markay dowladdu dhacdana talada waa la wareegi doontaa si yaro fudud. Marka dagaalka weyn markaa qaadiin ee diyaaraduhu kacaan ee hubka, markaa taasu midda koowaad bay ahayd. Midda labaad ee waddanka Ruushka uu ka fikiray waxa weeyaan hubka uu soo dhigay 200,000 oo ciidana way wada gelin weli. Marka ay dagaalka bilaabaan ee hubka waaweyn uu dhaco ee hubka daqiiqa la sii daayo, ciidamo badan oo dalka Ukrania way isdhiibi doonaan. Markay isdhiibaan dowladdu waxay bilaabi doontaa waxa la tasaaqud, sidii ka dhacday waddanka Ciraaq oo ciidamo fara badan ay isdhiibi jireen, amba wadano badan oo la weeraray adduunkaba ka dhacday. Tii bay markaa filayeen, tiina way dhici weydeen. Arrinta saddexaad ay filayeen wuxuu ahaa dagaalka in laga galo dhowr meelood. Kow, jabhadaha ka go'anaya dowladda ka go'aya. Labo, inay soo weerartamaan kuwo kaleeto oo maaragtay murtasiqa ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Waxyaalooyin fara badan baa istaraatiiji baa la dejiyey. Markaa dowladdu inay gudaha iyo dibaddaba inhiyaar ay samayso ayaa lagu tagay. Saddex midna way dhici weyday. Madaxweynihii uu baxsan waayey, bal geesinimo ilaa imika muujinaya siduu doonayba geesinaha meeshu doonaa ka soo qaato. Labo, ciidamadii iyo shicibkii qaarkood geesinimay muujinayaan, difaac bay ku jiraan adag. Saddex, way ku dheeraatay dagaalkii Ruushka.
Taasi waa qira'a, waa akhris weeye. Akhris kale waxay leedahay Ruushku wuxuu ugu talagalay inuu san u dagaalamo. Limaada? Lianna wuxuu ogaaday laba arrimood. Laba arrimood buu ogaaday dhinaca istaraatiijiyadda ah. Wuxuu ogaaday in waddanka la yidhaahdo Maraykanka iyo reer galbeedku inay ka fikireen inay Afghanistan labaad ka dhigaan Ukrania. Ukrania waxay ugu talagaleen reer galbeedku inay daxyo ka dhigaan, inay iska burburto, la iska baaba'do, qaxooti dadku noqdaan. Lacagtiina waa la diyaariyey, meelihii lagu haynayey sidii loo haynayey, laakiin hadhowto la jabhada ay baxaan, Ruushku halkaasi dagaal uu ku jiro maaragtay sidii Afghanistana oo Maraykanka siduu Afghanistan ugu maaragtay, ilaan Ruushka geliyey isbe oo maaragtay ku daawado, Jiinaha ku daawadee, inay tii kaga argoostaan. Isagana markii hore Ruushku waa kii ku jabay Afghanistan, sidii oo kaleeto ayaa loogu talagalay in laga dhiga meel lagu maaragtay nasiif, dhiig furasho, dhiig furasho loogu talagalo, oo halkaasi maaragtay dhiiggiisa dhaqaale, siyaasadeed, hub, waxoo dhan ay kaga dhamaadaan, jabhadana lagu sameeyo. Marka taasi waa midda koowaad ee loogu talagalay. Midda labaad oo ogaaday waxa weeyaan in hubka la siiyey waddanka yar ee Ukraine la dhahdo hub aan caadi ahayn, hubkii ugu dambeeyey Maraykanku sameeyey uu dhibay. Waddanno weligoodba aan adduunka dagaala gelin sida Jarmalka ayaa galay. 2700 bay socotaa ilaa imika, 1000 buu sheegay, laakiin run ahaan 2700 oo saaruukh oo kuwa daqiiqa ah ayuu siiyey. Sweden baa bixisay. Waddanno weligood dagaalka gelin ayaa bixiyey. Marka dagaalkan waxa weeyaan halkaas ayuu socdaa. Waa dagaal maaragtay ay iska hor yimaadeen labadii awoodood ee adduunka ugu xoog weynaa weeyaan. Okay, su'aal baa xaggan isweydiin mudan. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeyaan, dagaalkani bilaabmay ee Ruushka iyo Ukrania oo wakiil ka ah reer galbeedka, waa sidaa dagaalku ya waa xarbi bilwakaala. Ruushku waa isagii, laakiin Ukrania reer galbeedka wakiil ka tahay. Iyadoo reer galbeedka wakiilka ah, dagaalkan dhex maray Ruushka iyo Ukrania ma dagaal caalamiya, ma xarbu caalamiya, mise waa xarbi caadiya? Qaar baa isweydiinaya maxaa looga jeedaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Yani adduunka dagaalo badan baa ka soo dhacay, laakiin dagaallo lagu madhay oo sida loogu dhintay ay kheyr caadi tahay, dagaalkii koowaad ee 1940-kii, kii 14-kii, kii labaad ee dhacay maaragtay afartanooyinkii, iyo ka saddexaad ee imika la leeyahay wuxuu noqon karaa dagaalkii adduunka ayuu noqon karaa, xarbi buu noqon karaa, xadaaraad waaweyn ay isku dhacaan. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, dagaalkan maanta dhacayay ma noqon karaa dagaal caalamiya? Ma la adeegsan karaa hubka nuclearka? Labo, saddex, hubka nuclearka ma la adeegsan karaa? Saddex, dagaalkaasi marka uu noqdo dagaal caalamiya uuba yahay laaminka saa sheegi doonaya, maxaa ka dhalan doona? Okay, xaggan imika waxaad arki doontiin madaxweynaha Faransiiska, waxaa la dhahdaa Macron, madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha mar uu la fadhiyana taswiirtiisa waan haynaa, iyagoo wada fadhiya isaga iyo Putin, oo intay wada fadhiisteen oo uu Putin aad u dheereeyo, meel dheer intuu iska fadhiisiyey, uu kadibna halkaa kala hadlayo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Faransiisku marka la idhaahdo halka xoogga waa waddanka afaraad weeyaan. Xoogga marka la sheego, xoogga iyo dowladaha xoogga badanaya nuclearkana haystan uu ku jira, waddanka afaraad weeye. Marka la eego Faransiisku dhinaca maxaanku idhaahdaa dhaqaalaha, wuxuu ku jiraa toddobada wadan ee adduunka ama sideedda wadan ee adduunka ugu dhaqaalo badan ee warshadaynta ayuu ku jiraa. Maka lixaad buu yahay, maka sideedaad buu yahay, maka toddobaad buu yahay, niqaash baa ka jira, laakiin waddanadaasu ku jira. Faransiisku waa waddan ka mida ootaanka NATO, waana waddan la saaxiib ah Maraykanka. Marka la eego fikraddii de Gaulle, ninka la oran jiray istraatiijiga ee Faransiiska xoreeyey, adigoliya, fikradda digolismiga ah, wuxuu ka yahay Faransiisku, Ruushkana uu jecel yahay. Oo de Gaulle wuxuu oran jiray Maraykan waxa inooga dhow Ruush, maxaa yeelay Ruushka juqraafigiisa inooga dhow Maraykanka. Maraykanka badan inoo dhexeeya, dan baa naga dhexaysa, laakiin xuduud nagama dhexayso haddaan Yurub nahay. Marka waa in Ruushka lasoo dhaweysto ayuu aaminsanaa ninkii la oran jiray de Gaulle. Okay, Faransiisku waa waddankaas saa iminka arkaysiin taswiirta. Waxaad arkaysiin inaa maaragtay ay isla fadhiyaan, laakiin miis cajiiba oo dhowr iyo toban mitir ah ayuu maaragtay ku fadhiisiyey oo dhinaca fadhiisiyey, isaguna dhinaca soke uu ka fadhiistay. Ninkaas la yidhaahdo, maxaan uga jeedaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Macron ee Faransiiska. Madaxweyne Macron waa nin madaxweyne ah, waa nin dhaqaalaha ku takhasusay, waa nin professor ku ahaa iskoolka oo dhigaya, waxan ka soo shaqeeyey dhaqaalaha, kadibna wuxuu noqday madaxweyne, wuxuu ka noqday waddanka Faransiiska. Ninka Macron wuxuu yidhi dagaalka uu dhacay, Ruushku wuxuu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nuclearka. Hubka nuclearka inuu isticmaali doono ayuu ku hanjabay Ruushku. Annakuna haddaan nahay reer galbeed waxaan isticmaalnay hubka dhaqaalaha oo ah hub nuclear ah. Cajiib. Marka kelmadda ah nuclear ma la isticmaali karaa? Kelmadda u fiirsada walaalahayo, kelmadda ah nuclear ma la isticmaali karaa waa kelmad cabsi badan. Hiroshima la ogyahay waxay ku samaysay. Iminkana halkii ma joogto dee nuclearku. 1600 oo ra'si oo madax oo nuclear ayuu haystaa Ruushku, oo dunida aan maanta ku nool lahay dhowr boqol oo goor in ka badan baabi'in karaysa. Maraykankuna intaa ka badan buu haystaa, Chinaha haystaa, Faransiiska haystaa, Ingiriishka wax yar isaguna haystaa, ilaa sagaal wadan oo ay ka mid tahay Bakistan iyo Hindiya iyo maxaan ku dhahdaa Israa'iil ay ka mid yihiin baa haysta hubka nuclearka oo burburin kara dunida aan ku nool lahay oo dhan. Walidaalika 20 sano ka hor madaxweynihii waqtiga Maraykanka xukumayey iyo Putin mar ay is arkeen waxay idhaahdeen lama isticmaali karo dagaal hadduu dhaco hubka nuclearka. Heshiis bay ku galeen. Sabab ahaan waxay idhahdeen isticmaalka hubka nuclearku waxa weeyaan laa muntasira, qofna ma adko, yaa adkaanay, waa la wada baaba'aya. Idan dagaal lagu wada baaba'ayo ma galayno. Okay, marka maanta laakiin madaxweynaha Ruushku wuxuu ku hanjabay in la diyaariyo, ta'ahub la geliyo, xaalatu ta'ahub, diyaarinta meesha ugu sarreysa la geliyo, quswa weliba uu isticmaalay meesha ugu sarreysa, hubkii istaraatiijiga oo nuclearku ka mid yahay. Wuxuuna amarkaa siiyey wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidamada kuwa gacanta ku haya hubka nuclearka. Ciidamada Maraykanka oo mukhaabaraadkooga ugu sarreeya waxay sheegeen in amarkaa weli la qaadan oo hubkii la diyaarin sida ay aan hayna idhahdeen. Intelligencekoogu, sirdoonka Maraykanku waxay leeyihiin weli hadda ciidamada Ruushku ma ayna qaadan amarkii oo ma alxaalatu ta'ahub quswa lama gelin, laakiin amarku madaxweynaha uu ka soo baxay. Goortuu geliyi lama garanayo, laakiin amarka uu ka soo baxay. Okay, wuxuu yidhi madaxweyne Macron annakuna waxaan isticmaalnay hubka la yidhaahdo nuclearka ee dhaqaalaha. Okay, waxa yaab leh waxa weeyaan muxuu isticmaalay madaxweyne Macron isagoo ah nin economiga aad u yaqaana? Waxaan isticmaalnay hubka nuclearka ee dhaqaalaha. Muxuu kelmaddaa u isticmaalay? Ila fiirsadayaa. Waxaa jira markii la shiray reer galbeedku ay yidhaahdeen maxaa samaynaa, ninkii dagaalku u qaaday waddankii yaraa uu qabsaday, meel kasto Kiev baa halis ku jirta, Kherson gacantuu ku dhigay, wuuna qabsan doonaa ficlan, shaki male, laakiin maxaa yeelaa bay idhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan yeelaynaa waxna waa istiraatiiji oo la sheegi maayo. Waxyaalada ka mid ah sheegayna ah inaa waddankan Maraykanka Ruushka la geliyo dhooqada magaalada la geliyo, gobolka la geliyo, laakiin waxaan isticmaalaynaa laba arrimood ama saddex arrimood. Kow, waxaan isticmaalaynaa alqaraar addawli. Waxa wax muhiim ah, qaraarka dawligu waxa weeyaan decision internationalka, decisionka international decisionka, qaraarka dawliga ah. Okay, qaraarka dawliga ayaa gacanta ku haya Jimciyadda Qurumaha. Jimciyadda Qurumaha maxaa xukuma? Majliska la dhahdo security national securityga oo ah majliska amniga. Majliska amniga shan oday baa ka tashada, shan dowladood. Shanta dowladood haddii dowladda veto soo dhigto, waad ogtihiin ma soconayso. Shantan majliska ugu sarreysa ee vetoda leh, Ruushku mid waa mid ka mid ah, Jainuna waa ka mid, Walidaalika Jaynuhu markuu ka saaray wixii uu ka saari karayey, vitona ma isticmaalin, reer galbeedna ma raacin, wuxuu istaagay meel dhexe. Ruushkuna wuxuu isticmaalay veto in la cambaareeyo. Saddexdii waddan ee kalena way cambaareeyeen, waxba way ka socon weyda. Markaas is hortaageen. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaa la geeyey, 140 dowladood kuwo ka badan baa iyakuna cambaareeyey. Way cambaareeyeen, idaana la dhahdaa, sida Israa'iil ba loo cambaareyn jiray, 60 sannadood baa loo cambaareeyey. Taa cambaareynta waa wax macruuf weeyaan. Okay, laakiin qaraarka dawliga ah wuxuu abuurayaa laba shay oo dowladda Ruushku ay ka ashkatoonaysa. Wuxuu abuurayaa ihaana, waxay dhahdaa waa la ihaanaysanayaa dowladdii Ruushka ee weyneyd iyay 140 dowladood oo adduunka Jimciyadda Qurumaha ka mid ah iyo cambaareeyey. Ihaana ku jirta, haybadeedii baa la dhaawacaya, kasri baa ku jira haybaddii Ruushka. Hadafka laga lahaa waa taa qaraar dawliga in lagu soo jeediyo waddankan. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye, waxaa la sameeyey muqaataca, waxa loo yaqaano cunaqabatayn. Cunaqabataynta ay reer galbeedku sameeyeen waa rubaaci, waa afar, waa cajiib. Maanta ta dhacday, waxay sameeyeen cunaqabatayn dhinaca shacbiga ah, waa cajiiba. Xataa kubaddii baa la geshay markii adduunku isdirirayay dagaalkii labaad iyo kubaddan loo yaqaano kubadda maaragtay koobka caalamka waa la ciyaarayay, waa la isla ciyaarayay, waa la wadi karayay. Waxaa jirta marka qaarkood dowladda isdiriraya baa kubadda isla ciyaaraya, Iiraan iyo Maraykanka isla ciyaaraya oo si xun isku diriraya. Marka koobka waxay odhan jireen siyaasadda iyo hala kala ilaaliyo ciyaaraha. Laakiin maanta waxaa dhacday ururka FIFAda caalamiga ah wuxuu soo saaray kubadda ka dhici doonta 1900 2020 magaalada Dawxa ee caasimadda dalka Qatar, 21-ka, 22-ka. Waxa uu yidhi ma tagayso dowladda Ruushka, looma yeedhi doono. Waxaa intaa ka dartay calanka Ruushkana lama tumi doono. Waa FIFAda waxa sidaa leh. Midowga reer Yurub, kubadihii Yurub oo dhan, wixii oo dhan waa laga saaray. Waa muqaadaca khayr caadiya taasi. Qolooyinkii dhaqanka iyo waxyaalada kale iyakuna saasay yidhahdeen. Waxaa ka dartay Facebookii baa soo galay, waxaa soo galay tawaasulkii, wixii oo dhan waa muqaadacadii. Way kasii durugtay, dhaqaalihii baa loo yimid, xuquuqul insaankii baa loogu yimid. Waxa weeyaan wax aan weli lagu samayn Israa'iil iyo waddanno waxan uu samaynayo wax ka badan samaynayay lamata. Markuu Suuriya ku garaacayay waxa loo yaqaano barmiilada gaaska ah ee 4 malyuun oo qof ay mar quraata ka yaaceen meesha, ee waddankii Suuriya Xalab iyo Ximse iyo Xime lagu celiyey qurun wusta moyanaashkii, waxba lama oran. Iyadoo waan ka hadli doonaa, maanta noo socotaa. Maxaa markaa dhacay, ikhwaani fillah? Waxaa dhacay arrin daqiiqa. Arrinta daqiiqa waxa weeyaan dowladdii Ruushka waxaa lagu sameeyey waxa dhan hawadii adduunka oo dhan baa laga xidhay, muqaadaca fi ajwaa. Yurub uma dul mari karayso, dhanka Maraykanka iyo Canada ma soo kici karto, dhanka marka Aasiba xitaa qaar diideen. Marka waa la xidhay Asia. Okay, arrintaas maxaa markaa ugu dambeeyo dhacay? Waa arrinta dhaqaalaha. Waa arrinta uu leeyahay madaxweyne Macron, hubka nuclearka waan isticmaalnay. Arrintaas waa inaan si daqiiqa ula soconaya. Hubka nuclearka waan isticmaalnay markuu leeyahay, waxaa jira nidaam la yidhaahdo dalka adduunka maanta lagu xakumo, maaragtay, oo dhaqaalaha adduunkoo dhan ka taliya ayaa jira. Nidaamka baan waxaan naga tusi doonaa nidaamka maaragtay kaas maaragtay waxaa la dhahdaa SWIFT baa dhahaa, SWIFT amba Carabta waxay u yaqaana SWIFT, anaguna waxaan oran karnaa SWIFT baa dhahdaa. Nidaamka SWIFTiga ah waa nidaam loogu talagalay dhaqaalaha dunida inuu isku xidho. Waxaa la sameeyey 1900 iyo waxaa la sameeyey 73-dii ayaa lagu sameeyey magaalo ku taalla Belgiga, dalka Belgiga, waddanka yar cajiibka ee dhaqaalaha lagu ururiyo iyo siyaasaddaba. Halkaas baa lagu sameeyey. Nidaamkan waxaa loogu talagalay in uu noqdo nidaamka fudaydinaya lacagta dunidu inay duurto, ay la isku xawili karo, yacni shirkadaha, dowladaha, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaqa lacagta meesha maamusha weeyaan.
Waxaa ka tirsan 11,000 oo mu'asase iyo baan oo caalami ah, institution ah oo maali ah oo dhinaca finaansiyaga oo caalami ah, 11,000 oo ka tirsan 200 oo dowladood, 200 oo dowladood, 11,000 oo mu'asaso iyo xakuntaa meeshaasi. Boqolaal milyaar yaa maaragtay maalintii dhex marta. Dowladda Ruushku 80% ilaa 75 lacagteedu halkaasay martaa, hadday wax gadayso iyo hadday wax soo gadanaysaba. Shirkadaheegu hadday wax gadayaan iyo hadday wax soo gadanayaan, meeshii baa la yidhaha laga saaro. Dowladda mar horaa loogu hanjabay 2014-kii. Dowladda way fahantay, dowladda maxaa dhahdaa Ruushku waxay samaysay meel dhahdo SBFS. Waxay samaysatay SBFS, SBFS, waxayna ugu tala gashay inay badiil ka noqoto systemkan dagaalkan laisku qaadayo. Dagaalkan maanta waa dagaal dhaqaale, waa nuclear baa lagu tilmaamay. Waddanka in la rukuuciyaa la doonaya. Okay, dagaal nuclear muu dhici doonaa? Waa nin soo wadaya, laakiin kani waa nuclear baa dhacay dhaqaalaha oo halis ku haya waddankii Ruushka. Idan Ruushkii markaa muxuu sameeyey? Shirkaddaa buu sameysay oo dhahdo 2014-kii. Waxaa ilaa iminka ka mid ah 400 oo baan oo mu'asaso oo caalami ah. 23 dowladood baana galay weli haddaas, halka dhinaca kale 11,000 ay ku jiraan maaragtay Swiftiga oo ay ku jiraan 200 oo dowladood. Xaggan waa 23 dowladood iyo 400 oo mu'asaso oo caalamiya ayaa gashay. Okay, laakiin su'aal baa taalla: waddanadan reer galbeedku Ruushka may rukuucin karaan oo ninkila dhaqaala may ku dhifan karaan mise kuma dhifan karaan? Waa su'aal muhiima. Su'aashaas hadday ku dhiftaan, dunidu halkee tagi doontaa haddii dhaqaalaha Ruushka laga maarmo? Eeg, Ruushku waa waddanka koobaad ee soo saara gaas caalamka o dhan, waa number one. Qatar baa la tartantay iyo Iran, lakiin isaga ka gaas badan. Labo, gaaska dunida loo iib geeyo marka loo qaybiyo saddex meelood meel buu adduunka isagaa laga qaataa. Waa labo, waa gaaska waxaan sheegayna. Batroolka wuxuu yahay marka 10 loo qaybiyo meel ahaan isagaa laga qaataa, 10%, 10%. Batroolka dunida nafdiga isagaa laga qaataa. Dowlad caadiya maaha. Wuxuu number one yahay oo laga iibsadaa qamadida. Iminka Masar oo kale soo qaado, 90% qamadida ay Masar isticmaasho waxay ka qaadataa waddankaas. Isaga 10-ka hadhana Ukraine ay ka qaadataa. Maraykankuna lacagtuu siiyaa ay ku soo iibsato. Shiinuhu qamadidu isticmaalo Ruush buu ka qaataa. Jarmalku qamadidu isticmaala inta ugu badan Ruush buu ka qaataa. Gaaskana wuxuu ka qaataa Ruush buu ka qaataa. Waxyaalada waaweyn ee laga iibsado waxaa ka mid ah hadhuurka, darrada, waxaa ka mid ah heedda, shaciirada. Waxaa la idhahdaa Ruushku wuxuu iibiyaa uu dunida u geeyaa asilac alistraatiijiya. U fiirsaya, waxaa loo yaqaano alaabta istraatiijiga ay ku xidhan tahay baqaa ulxayaat, nolosha adduunku, oo ay ka mid tahay batroolka, gaaska, dhamacda, taabaa nigii loobi gaadhay, faxmiga, dhuxushaan ujeedaa oo aad uu yahay number one adduunka, kuwa ugu horreeya uu ku jiro qamadida, hadhuurka iyo heedda. Wixii dhuuniga marayay, wixii la shidanayay, shidaalkii, labadiiba wuxuu ku yahay dhinaca hore, hay buu ku yahay Ruushku. Okay, cunaqabataynta la sameeyey iyada nafteeda waxay ka dhigeen cunaqabatayn. Maxay sameeyeen? Cunaqabatayn ay u bixiyeen intiqaa'iya. Meelahaan doonana waan ka cunaqabataynayna, meelahaan doonana kama cunaqabataynno, meelahay u baahan yihiin kama cunaqabatayn karayn. Okay, markii uu Ruushku tagay, madaxweyne Putin uu dalka Jaynaha tagay, muxuu ka doonay? Jaynuhuna isaguna wuxuu sameeyey Swiftiga wax bedela oo uu bixiyey isaguna CEPS, CIPS, CIPS baa CIPS, CPS, CEPS tiisu iyaduna halkaa bay ka ciyaaraysaa roolka. Waxay rabaan labadani Oo wadano badan oo iyakuna cadhoonaya, oo America Latin ay ka mid yihiin, oo Turkigu uu ka mid yahay, oo uu ka mid tahay xataa Imaaraadka kusoo biiraysa oo doodoonaysa uu ka mid yahay, maaragtay, wadano badani waxay rabaan inay labada nidaam la mideeyo, oo ah nidaamkani Ruushku sameeyey SPFS ta iyo SWIFT-iga oo ay sameysay Chinuhu, si ay maaragtay ula baratantaan Swiftiga si ay ula baratamaan, okay, ama tartan ay u wada gali karaan. Okay, markaas waxaan u imanaynaa marka la isticmaalay tan, Ruushku wuxuu diraaseynayaa laba arrimood iminka. Dagaalka isagoo wadaya uuna qabsanaya waddanka Ukrania, kama laamayo. Bes sheekada Belarusia ka socota, Ruusiya Albaydaa, Ruushka cad, sheekada ka socota ee ah wadahadalka dhex maraya Maraykan, Ruushka iyo dhex maraya waddankani iyo Ukrania, ay sor fadhiyaan labada wafdi saaka ilaa maanta sor fadhiyaan, waxaa laga hadlayaa arrin quraate. Arrinta laga hadlaya waxa weeyaan, Ruushku wuxuu rabaa saddex arrimood oo bila hadal ah. Kow, inay nuclear samayn waddankani, waa kow. Laba, inayna gelin NATO, ayna cudwi ka noqon, member xubin ayna ka noqon. Saddex, arrin saddexaad waa muhiim, in ay qorto arrintaas oo ay tiraahdo sidaas baa iga ah ballan. Ka Ruushku uu ka baxayaa, laakiin uu ilaalinayaa inay ballanta ku jirayso. Taasina waddankani uu diidan yahay, maxaa yeelay kuwii u yeedhiyey ma ogolo inay ka laabato NATO, ma ka mid noqonayaa. Labo, nuclear maba hadal haysee, hadday hadlaysana hoos ba hadlaysaaye, laakiin taa kama laamayso. Marka arrintaa daraaddeed waxaan leenahay sheekadani waxay ku dhammaan doontaa in la kala kaco oo Ruushkuna qabsado. Laakiin Ruushku wuxuu diraasinayaa, ma isticmaali karnaa hubka nuclearka mise ma isticmaali karno? Waxaa jira qaanuunka waddanka u yaala, maadada shanaad ee waddanka Ruushka waxaa ku mid ah goormaa la isticmaali karaa hubka nuclearka. Adduunka o dhan waa la isku waafaqsan yahay.